Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha Soomaaliya iyo tan Bariga Dhexe ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya Ruushka, iyadoo doonaysa dhaqaalaha sharuudaha badan ku xiran ee reer galbeedku ay siiyaan Soomaaliya inay ka maaranto. Sidoo kale dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka ayay rabtaa in xaggooda ay u badato si reer galbeedka ay uga maaranto. Dowladaha reer galbeedka waxay walaac xooggan ka muujinayaan xoogaysiga xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka, islamarkaana istaraatiijiyadda gobolka iyo awooddii Ruushka uu ku lahaa Geeska Afrika inay soo laabato walaac ku saabsan ayaa xilligan taagan. Baarlamaanka Soomaaliya fashil ayuu dhexda uga jiraa kadib markii ay fashilmeen saddexdii kulan eenu kasoo gudubnay oo baarlamaanku ay howlo muhiim ah ku qaban lahaayeen. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ka hadlay shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda, wuxuuna ku hanjabay in inta ka harsan muddaxileedka baarlamaanka lasoo gebagabayn doono dastuurka federaalka iyo meelmarintiisa oo dastuur ku meel gaar ah, iyadoo uu dalkan yaallo baarlamaanka muddaxileedkiisa uusan dhammaan doonin. Tirada dadka Soomaaliyeed ee ka tahriibaya dalka aad bay u kordheen, gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyarada ugu badanna deegaanada nabadda ah ee Soomaaliya ayay ka baxayaan. Xaaladda Bariga Dhexe, Heron TB diyaaradda lagu magacaabo ee ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee reer galbeedku ay leeyihiin ayaa Iiraan dhulka ay soo dhigeen. Putin wuxuu sheegay shirkadaha sameeya nuclearka ee horumarintiisa ka shaqeeya ee ay leeyihiin Iiraaniyiintu ee dhulka hoostiisa ku yaalla waxba inaysan gaarin. 200 oo khubaro howshaas ku takhasusay oo Ruushiyaan ahna loo soo diray Iiraan si ay howlahaas horumarinta hubka nuclearka uga caawiyaan, halka Trump uu qalinka ku duugay weerar lagu qaado Iiraan, islamarkaana lagu dilo hogaamiyaasha ugu sareeya Iiraan. Gobolka oo dhan cabsi ayaa ka taagan marka loo fiiriyo dagaalkan socda iyo heerka uu kusii fidayo. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalin Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa sii xoogeysanaya xiriirka istaraatiijiyadeed ee siyaasadda, militariga iyo dhaqaalaha ku dhisan ee Soomaaliya iyo Ruushka u dhexeeya. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska dib ugu soo laabtay, waxaa kordhay iskudayada Villa Soomaaliya ay ku raadinayso in ay uga maaranto taageerada dhaqaale ee shuruudaha aadka u tirada badan ay ku hareereysan yihiin ee reer galbeedka, Maraykanka uu ugu horeeyo, ay siiyaan Soomaaliya. Soomaaliya muddo 25 sano ka badan beesha caalamka ayaa bixisa dhammaan dhaqaalaha ku baxa dowladnimada, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn dhaqaalaha laga keeno Kismaayo, kan laga keeno Jowhar, kan laga keeno Beledweyne, kan laga keeno Hargeysa, kan laga keeno Garowe iyo kan Dhuusamareeb laga keeno in Muqdisho laysugu keeno. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay dhaqaale ka heshaa oo keliya dekedda iyo airportka Muqdisho iyo guryaha Muqdisho iyo ganacsigoo la cashuuro. Sidaa daraaddeed dowladnimada Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad dhaqaale oo aada u weyn, iyadoona dhaqaalaha yar ee dowladda soo gala aada loo musuq maasuqo oo shaqaalahana inta badan nin jeclaysi lagu qaato. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa la ogaaday in Ruushka ay la galayso heshiisyo aan caadi ahayn oo qayb ay ka tahay dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, in hub la siiyo dowladda Soomaaliya iyo in iskaashi difaac oo xagga badda ah ay wada galaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ruushka. Ruushka ayaa raba awooddiisii luntay ee Afrika inuu dib u soo ceshto, maxaa yeelay waayihii ugu dambeeyey Afrika waxaa ku loolamayey reer galbeedka oo dhinac ah iyo China oo dhinac ah. China Afrika ganacsiga isagaa gacanta ku haya, wuxuuna qaameeyey wadamada Afrika oo dhan oo deymo uu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa Ruushka in bad istaraatiiji ah uu gacanta ku dhigo. Sababta Ruushka uu u rabo in Soomaaliya xiriirkeeda uu xoojiyo waxaa qayb ka ah inuu kasoo ag dhowaado Marinkan Baabulmandab ee hadda gacanta ay ku hayaan kooxda Xuutiyiinta. Wuxuu rabaa Ruushka in awooddiisa Geeska Afrika uu kor u qaado, sidoo kalena wadamada deriskala ah Soomaaliya uu ku qanciyo siyaasaddiisa, uuna ka gado in xiriir weyn ay la samaystaan. Madallada Afrika iyo Ruushka dhowr jeer waxaa looga hadlay muhiimadda Ruushka ay u leedahay Afrika, waxaana ballanqaadi uu u sameeyey guud ahaanba hoggaanka Afrika, sida inuu kaabayaasha dhaqaalaha ka caawin doono, sida inuu hub siin doono, inuu ciidan u tababari doono iyo in ammaankooda uu ka difaaci doono. Arrintan waxaa walaac ka muujinaya Maraykanka iyo xulafadiisa, waxayna u arkaan in Soomaaliya oo xiriir xooggan la samaysata Ruushka ay tahay khatar. Ruushka kuma xirayo shuruudo aada u tiro badan in dhaqaale uu ku bixiyo Soomaaliya, halka Maraykanka shuruudo aada u tiro badan ay ku xiran yihiin dhaqaalaha uu siinayo Soomaaliya. Waxaana Villa Soomaaliya ay isku dayeysaa inay ka maaranto dhaqaalaha reer galbeedka oo jiha cusub oo siyaasadeed ay aado. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaan ayay u kulmeen. Waayihii ugu dambeeyey waxaa socday kulamo hoose iyo kuwo caadi ahoo la wada arkayo oo u dhexeeyey Ruushka iyo Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa tegay Ruushka guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaa la arkayay mas-uuliyiin culculus oo dalka Ruushka xilal ka haya, guddoomiyaha iyo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Ruushka Maxamed Abuukar Zubeer oo halkaa fadhiya, islamarkaana inta badan aan la sheegin qodobadii laga wada hadlay. Ruushka in Soomaaliya xilligan uu ka caawiyo arrimaha militariga, amniga badda iyo in uu kaabayaasha Soomaaliya ka caawiyo ayaa lagu qeexayaa inay muujinayso in dowladda Soomaaliya jiha cusub oo siyaasadeed ay rabto inay afka aadiso. Dowladda Ruushka ayaa ka mid ah dowladaha ugu quwadda weyn dunida, Ilaah baa quwad leh, waxaana dowladdan ay dagaal xooggan la gashay reer galbeedka, inkastoo Donald Trump markii dib uu usoo laabtay uu garowsaday inay muhiim tahay in isaga iyo Ruushka ay ku wada shaqeeyaan nabad. Islamarkaana Trump ayaa iska diiday inuu sii taageero dagaalka natiijada aan ka imaanin weli ee Ukraine ay kula jirto Ruushka. Waxaa kordhay dhaqaalaha dalka Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, sababtoo ah markii bangiyadoodii la xayiray Raashiyaanka, markii wax walbo dhibaato lagu sameeyey, waxay isticmaaleen lacagahan hawada ku jira ee aan la taaban karin ee cryptocurrency, taasi oo dhaqaalahooda kor u qaaday. China ayaana qayb ka ah ee in dhaqaalaha Ruushka uu kor u kaco. Marka Ruushka maanta itaal ahaan kama liito dhaqaale ahaan dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka haddii uusan ka fiicnayn. Maanta military ahaan kama liito Maraykanka iyo saaxiibadiisa. Maanta istaraatiijiyadda uu raadinayo Ruushkana waxaa loo arkaa haddii Afrika uu kusoo biiro loolankeeda in saameyn badan ay imaan doonto, Maraykankana uu ku khasbanaan doono dowlado badan oo hadda gacanta bidix uu kula shaqeynayo gacanta midig inuu kula shaqeeyo, dowladahaas oo Soomaaliya ay qayb ka noqon karto. Marka lama yaqaano xilliga sida cad ay dowladda Soomaaliya ugu dhawaaqi doonto xiriirkooda xoogeystay ee Ruushka, laakiin si weyn ayaa loo karkarinayaa xaaladda diblomaasiyadeed, midda dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Ruushka xilligan dhex maraysa. Baarlamaanka Soomaaliya shaqadiisii ayaa istaagtay, iyadoo saddex jeer oo isku xigta kooram la-aan uu u baaqday fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa dalka dibaddiisa iska aaday, iyadoo xildhibaanadii joogay qaarna ay dhex fadhiyaan shirka Muqdisho ka socda, qaarna ay danahooda gaarka ah gudaha dalka u kala aadeen, iyadoo arrintan ay noqotay fadeexad aada u weyn oo baarlamaanka Soomaaliya uu wajahayo. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Abshirow, labadooduba qayladhaan xooggan ayay ka muujiyeen in baarlamaanka Soomaaliya uu sidan kusii jiro. Xeer waxaa la gaaray loogu hanjabo in lacagaha gunnada laga jari doono. Baarlamaanka Soomaaliya maalinka ay shirayaan min $100 ayay leeyihiin oo gunno ah, taasi oo loo soo raacsiiyo lacagaha bisha ay qaataan ee ka badan 5000 oo dollarka Maraykanka ah.
Arrintan dadka mucaaradka waxay ku eedeynayaan inuu ka dambeeyo Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana uu rabo baarlamaanka marka isagu wax muhiim ah uu gacanta ku hayo villada ay rabto in la furo oo ay xildhibaanadu yimaadaan, marka aysan jirin wax muhiim ah oo mucaaradku ay ajandayaal wataanna in hoos loo dhigo baarlamaanka iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Sheekh Aadan Madoobe shalay waxa uu joogay shirkii wadatashiga ee Muqdisho ka socday ee mucaaradku dibad joogga ay ka ahaayeen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, khudbad ayuu jeediyey. Xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanna meesha waa ay la joogeen. Wuxuu sheegay in inta baarlamaanka muddaxileedkiisa uusan dhammaanin, maadaama sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedka dowladda la galay, wuxuu sheegay in la dhammaystiri doono 11-ka cutub ee dastuurka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa si cad u sheegay inay ceeb tahay in dadku ay isweydiiyaan goormaa la dhammaystirayaa baarlamaanka uu kasoo farxalanayaa howlahan dastuurka iyo 11-ka cutub ee harsan, isagoo ballan qaaday in si deg deg ah loo dhammaystiri doono dastuurkan oo afar cutuboo ka tirsan horay ay baarlamaanka usoo afmeereen. Ayaa buuq xooggan waxaa ka keentay Puntland oo sheegtay in dastuurkaasi uu awoodda dhan siinayo dowladda federaalka, ka hor imaanayo nidaamka federaaleynta, uuna dhammaanba noqonayo dastuurkaas in madaxweynaha dalka isaga uu u weyn yahay, isagana uu u yaryahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale diidan dastuurkaas iyo qaabka loo wajahay, waxayna hadda kasii digayaan 11-ka cutub ee harsan in sidaas uu baarlamaanka ugu gacan galo, sidoo kalena lagu sameeyo wax ka bedel dastuurkan. Hogaamiye kasta oo bannaanka jooga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba iyagaa markii ololahooda doorashada ay sameynayeen lahaa dastuurkan dhammaystireena, laakiin siyaasi kasta wuxuu rabaa marka isaga villada uu yimaado inuu dhammaystiro oo magac uu ka tago, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddaas fahansan uu diidan yahay in isaga la garab marsiiyo guusha ah dastuurka yaa dhammaystiray. Dastuurkan waxaa ku baxday lacago aada u tiro badan. Caddaan ayaa ka shaqayn jiray, Soomaaliya ka shaqayn jirtay, Afrikaana ka shaqayn jiray, Caraba ka shaqayn jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda garowsan inaan lagu sii jiri karin dastuur kumeel gaar ah oo ay tahay in dalkan dastuur buuxa uu yeesho, inkastoo la leeyahay awoodaha oo dhan isaga ayaa isa siiyey, waxaana qayb ka ah ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha uu magacaabi karo, in madaxweynaha uu xilka ka qaadi karo, iyo tallaabooyin kale oo la xiriira in madaxda maamul goboleedyada aan madaxweyneyaal loogu yeeri karin oo loogu yeeri karo oo keliya guddoomiyayaal gobol, inkastoo isla villada ay qodobkaas jibisay oo madaxweyneyaal ay ugu yeerto markay casuumayso madaxda maamul goboleedyada. Dastuurkan iyo wax kabeddelkiisa inuu kala qaybin siyaasadeed keeno ayaa sidoo kale aada looga cabsi qabaa, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jixaanjix ah uusan xilligan ka muujinayn. Yaa caroon doona, yaase farxi doona haddii dastuurka mar kale loo gudagalo, 11-ka cutub ee harsanna wax kabedel lagu sameeyo oo la dhammaystiro? Dhinaca kale, tirada dadka Soomaaliyeed ee ka tahriibaya waddanka ayaa aada u kordhay, xogana way kasoo kordhayaan, laakiin marka hore aynu eegno xagga Bariga Dhexe. Mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee Israel ay ku duqeynaysay Tehraan iyo magaalooyinka kale ee la midka ah ayaa, daawadayaal, ee lasoo riday. Xukuumadda Tehraan waxay helaysaa saaxiibo aada u caawinaya, Ruushka ayaana ka mid ah. Vladimir Putin si toos ayuu u yidhi: 200 oo qobaro ah ayaan usoo dirnay Iiraan, waxaana aan qiraynaa in haba yaraatee aysan jirin wax la yidhaahdo in la burburiyey shirkadihii horumarinayay nuclearka Iiraan ee dhulka hoostiisa ku yaal. Waxa uu Ruushka ka digayaa inay isku dayaan reer galbeedka oo Yuhuudda iyo Maraykanka ay uga horeeyaan in ay Iiraan dhibaateeyaan. Waxaana sidoo kale Ruushka uu si cad u sheegay in dagaalka uu kusoo biiri doono haddii dhaqdhaqaaqa xukuumadda Washington lagu arko Iiraan iyo furmaheeda dagaalka. Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda isaguna waxa uu yidhi: lama eegan karo dulmiga lagu wado Iiraan, tallaabo ayaan qaadi doonaa haddii Maraykanka iyo Yuhuudda ay joojin waayaan faragelinta iyo daandaansiga ay ku wadaan Iiraan. Iiraan ayuuna sheegay inay saxan tahay oo ay ku saxan tahay inay iska difaacdo cid kastoo weerar ku ah oo isku dayeysa in dhibaato ay u geysato. Waayahay, dowladda Iiraan Madaafiicda ay adeegsanayso ayaa lagu qeexay in ay muujinayso inay tahay madaafiic ka casrisan madaafiicdii ay adeegsanaysay dhowrkii cisho aan kasoo gudubnay. Ruushku iyo Pakistan iyo China, maadaama ay garab siinayaan Iiraan, ma iyaga xaggooda ayaa hubkan uga yimid mise iyagu horey ugu sii diyaarsanaa, lama yaqaano. Israel war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xalay dhowr gantaal ay qabteen raadeeradooda, sidaa daraaddeedna ay ogaadeen gantaallo cusub inay adeegsanayaan Iiraan, islamarkaana baaritaan ay ku wadaan gantaaladan iyo qaabka loo farsameeyey. Kala carar ayaa ka jira magaalooyinka Teheraan iyo Tel Aviv, waxaana marba marka ka dambeysa rajada Yuhuudda ee ah inay iska sii difaacaan gantaalada ay tahay mid aada u yar. Warbixin ka soo baxday Israel waxaa lagu sheegay in gantaaladii xalay la qabtay ee Iiraan ay ku weerareen Tel Aviv ay ka shaqeeyeen qabashadooda dowladda Maraykanka raadeeradeeda. Marka halkan waxaa kasoo baxaysa in raadeeradii ay haysteen Yuhuudda ay shaqayn waayeen gebi ahaanba, waxna ka tari waayeen gantaalada aadka u xoogan ee Iiraaniyiintu ay ku garaacayaan Tel Aviv. Dagaalkan ayaa gobolka inuu kusii faafo aad looga cabsi qabaa. Dhowr kun oo askari oo ciidamada Maraykanka ah oo jooga ee wadamada Bariga Dhexena noloshooda inay khatar gelayso waxaa sheegay mid ka mid ah saraakiisha waddanka Maraykanka oo la hadlay Al-Jazeera, isagoo yidhi: "Dan uguma jirto haddii aynu nahay Maraykanka in aan xilligan dagaalka u horseedno in gobolka oo dhan uu ku faafo." Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa guul ayay gaaraysaa. Maalinta maalinta ka dambeysa ee dagaalkan uu sii socdana waxaa guuldarooyin military, kuwa dhaqaale iyo kuwa diblomaasiyadeedba dhexda ka galaya Maraykanka iyo weliba Yahuudda. Cumaan dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Waxaa la rabaa in labadan dhinac laysku soo dhoweeyo. Sacuudiga, Turkiga, Ruushka iyo qubado kale oo Bariga Dhexe ah ayaana ka shaqeynaya in xaaladan la qaboojiyo. Wafdi ka socda Iiraan goor sii horeysay oo shalay ah ayay Cumaan gaareen, halka sidoo kale wafdi ka socda Yuhuudda la filayo inay halkaas gaaraan oo wadahadal xabad joojin ah ugu yaraan la gaaro si miiska wadahadalka la isugu soo laabto. Inkastoo Trump xalay uu qalinka ku duugay qorshaha weerarka Maraykanka uu qeybta ka yahay ee Iiraan lagu soo afjaray, taasi oo iyaduna wax u dhimi karta hanaanka isku soo dhoweynta nidaam wadahadal la isugu soo dhaweynayo labada dhinac. Ugu dambeyntiina, dadka Soomaaliyeed ee ka tahriibaya dalka ayaa aada u kordhay, iyadoo dhinacan Algeria qof walbaahi uu kusii jeedo. Dhalinyaro iyo dad waaweynba waa ay socdaan. Haddii horaan ay u tahriibi jireen dad da-doodu ay u dhexayso 18, 15 ilaa iyo 25 sano, hadda waxaa baxaya dadka 40-ka sano, 50-ka sano gaaray, kuwaasi oo muujinaya in dalkan rajo uusan lahayn oo ay baddaas marayaan, noloshooda khatar gelinayaan, nolol dhaantatan Soomaaliyana ay raadsanayaan. Badda u dhexaysa Algeria iyo weliba Spain waxay noqotay xabaalo lagu aaso dadka Soomaaliyeed ee raba in naftooda ay biimeeyaan oo ay gaaraan Spain. Tiro aada u badan ayaa labadii bilood aan kasoo gudubnay waxaa lagu la-yahay raq iyo ruuxba baddan Spain iyo Algeria u dhexaysa. Ugu yaraan 400 oo ruux baa lagu la-yahay. Intaas inay ka badan tahayna dadka qaar way sheegayaan. Haddana sidaas oo ay tahay, waa lagu sii qulqulayaa Algeria, waxaana qof kastahay uu leeyahay: dal halkan kuma haysano ee waxaan rabnaa dal ka nooga fiican oo nolosheena aan ku maarayno. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo dowladda Soomaaliyana ay qirtay in aagga Puntland, aagga SSC iyo aagga Somaliland oo dhul nabadeed ah, wax dhibaato aysan ka jirin, ay dadka ugu badan ka tahriibayaan. Cajiibka waxaa ka mid ah sidoo kale, daawadayaal, in lasoo warinayo waalidiinta qaar inay iyagu caruurtooda wadayaan, u geynayaan raggan magafayaasha ah ee muqalisiinta ah, leeyihiin: "Wiilkan ama gabadhan wadan hebel iigey." Taasi oo muujinaysa iyaduna inay tahay rajada mid aan aada u wanaagsanayn. Dalkan isagoo marxaladaas ku jira ayaa haddana siyaasiyiintiisu waxay isku haystaan hanaanka siyaasadeed ee dalka: yaa hogaaminaya, maxaa la qabanayaa, yaa dhaqaalahan qaadanaya iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa marxalad aada u xun marka la qiimeeyo sida ay hadda wax ku socdaan iyo sida da-yarta ay badda ugu dhammaanayaan.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha Soomaaliya iyo tan Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.